Khadiija Maxamed Al Makhzuumi oo ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaaliga Soomaaliya waa gabadha keliya ee ka tirsan 25-ka wasiir ee golaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Firdowsa Cismaan Cigaal oo la ahayd qofka labaad ee ku lamaansan ayaa dhowaan iyada xilka laga qaaday, waxa ayna sidaasi Khadiija Maxamed Al Makhzuumi ku noqotay haweeneyda keliya ee wasiiradda ka ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Al Makhzuumi oo laba wasaarad oo kala duwan ka soo qabatay golaha wasiirada ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kol hore laga soo wareejiyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyada oo haweenka iyo xuquuqul insaanka loo dhiibay kadib hadalhayn iyo muran badan ka dhalatay wasaaraddaasi uu nin raga wasiir ka noqday, siiba shaqsigii ugu sarreeyey darajada dhanka ciidamada ee Bashiir Goobe. Siyaasadda Soomaaliya in ay ku dhisan tahay saami qaybsiga beelaha 4.5 waxaa weheliya in lagu saleeyo sadka dumarka loo gooni yeelay ee ah inay yeeshaan 30%. Halkan kursina kama dhignaan karo in ay saamigaasi haystaan. Waxaana inta badan loo aaneynayaa in ra'iisul wasaaruhu uu yahay nin wadaad ah oo diinta aad iyo aad ugu xeel dheer ah, sidaasina ay keentay in uu yareeyo dumarka xilalka wasaaradaha loo magacaabayo.